Dhamaynaya, dhegeyso. Marka Waxaan iska gacan gurarsiga waxyaalaha miyaynu dagaalami lahayn ba innagu haddaynu wax cadaalad oo dad muslim ahoo Ilaahay garanayo oo Soomaali oo xishoonaya oo wax xeerinayo oo wixii lala galo Cali Khaliif heshiisyadiisii xeerinaya oo dad dee caadi ay yihiin sida biniaadamka innaga weliga baslaan ila nimanka waynu isnahay, waa dadkeenu, waa sidaa uu sheegayo, aabbahay bay dhaleen, awowgii, nin walba waa sidaa, gurigiisay joogaan, gurigoodaan joognaa.
Ha dhamaysto.
Marka problemka waxaa keenaya soo dadkii aad arkaysa hankoodu wuxuu yahay soo maaha? Laascaanood 2, Caynabana 12, Burco 80, 60, Laascaanoodna 2, Warsangeli maafish waxba male. Ma dadkaasaa doonaysaa inaad waxba qaybsato oo aan waxbaba xataa kor ba eegayn?
Kelmad ma kaa idhahdaa markaa?
Maya, ta keentay Maya, adhi badanow, adhi badanow, adhi badanow, ta keentay adhi badanow inaad feeri, adhi badanow feeri, ta keentay inaad waxay ahayd
Maxaad iga odhan, maxaad iga odhanaysa? Wallaahi baan wallaahi baan jannada xataa firdowsa aan lagala yeelan karin.
Armay hadda cududaada arkeen.
dee inaad haddaan deegaan cod bay ku soo baxeen, deegaankeenana cidi kama codayn.
Waryaha no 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 iyadoo aan doorashaba jirin, doorashaba 82 baarlamaanku hadda wallahi weligeed ba xitaa Somaliland doorasho lagama qaban, 82 bay ahayd, Dhulbahanta oo dhan lix bay ku lahaayeen.
Ma waxay kula tahay haddaynu inagu raacsanahay oo la codayn lahaa intaas inoo soo bixi lahaa?
Waxaad ka sheekanaysaa waxayna doorashaba ma dhicin hadda markii la samaynayay.
Maya, ari badan, ari badanoo may maqlaysaa?
Oo Inaad weligaa Dhulbaanta waxaan ku weydiiyey, ma joogtay weligaaba? Weligaa waad maqnayd.
Xagaanu jira garaadkayga guud baa joogayo.
Hadday igu dhoweydo iyadoo cataas dhegeyso.
Cabdiqani baa asana maha, Cabdiqani baa asana maha. Nin waxaad ka sheekanaysaa waa maxay?
Maya, dee waa qof iyo laba, waa qof iyo laba, laakiin qabiilkii Dhulbaante la odhan jir okaadi, qabiilkii Dhulbaante la odhan jiro oo dhan sida Gedabiirsiga xaadir may u ahaayeen oo waxooda doonayin ta laga hadlaya waa taas.
Qof iyo laba, qof iyo laba maaha. Dhulbaahanta oo dhan baa joogay, waa laga yimi iyagoo maamula Siilaanyo la heshiiyey.
Maydaan joogin dee, maydaan joogin. Midda waa sidaa nin oo dokaadi.
Waa dhulkaadi Waraaqdii uu saxeexay Siilaanyo ee ahayd war aan wax qaybsano dastuurka furaa buu Muuse intuu afkiisa u taagay awowayaashood baan garaaci jiray.
Dee Muuse ma Muuse waa ninkaad ogeede Uma darogee.
Ha odhani, ha odhani, cidna waxba uma ogolin inaad yar bartiina inaga kala fadhino.
Muuse Muuse dee horta ma cid baad ka baryaysaa?
Maya, ari Ari badanoo may maqlaysaa?
Cid ka barya maysid.
Aawe ari badanow, nimanku horta indhahoodu hoos uma jeedin oo kor bay ku callaqnaayeen intii aynu halkaa ama qaybaha la joogto ama ha laga maqnaado. Hadday wax maqlayaan waa runoo dee profesorkii u sarreeyey baa u tegay oo kor iyo hoos buu wax ugu sheegay. Ilaahayse ma solodsiin, waxaana qornayd in la isdilo. Maantay deegaankoodii bay joogaan, annaguna kaayagii baanu joognaa. Wax yar baa isugu kaaya haray. Waxaa markaanu kala guranno ay ku qancaan oo iyana waxooda ay ku qancaan, annaga waxay ku qanacno. Tolnimada iyo isqaraabaysiga iyo ehelnimada iyo madasha iyo ciddii dan ma jirta. Nin madal ka orday de isagaa doqona oo yidhi cidna la sheekaysan mayo, dadku waa wada ehel. Subaxi anagoo isdilaynaa caaw sheekaysanaynaa, waxna nagama gelin subaxi dagaal ka dhacaya. Marka anugu waxaan qabaa bal horta kala guranay haddeer aynu kala dhammaano. Markaynu kala dhammaano, habeen hore xuja halka Jenaraal Saleymaan iyo ay ahaayeen baan malaya nimankii nagu xiray xujada, isaguba ahaa jananku ahaa. Wuxuu yidhi bal tago Sigeliyo Dhulbaanto, madaxweyne ama ra'iisul wasaare bal ka keeno koonfur, bal inaan ku qanci weyno minis waxba laydinkagama ogola wey. Haddeer marka maamul baynu nahay waqooyi bari la yidhaahdo, rajooyin badan baynu qabnaa. Iyaguna meeshooda ha sii iimaansadaan, ictiraafkoodii ha sii raadiyaan. Annaga koonfur baynu si toosa haddeer ula xisaabtamaynaa, annagaana ku matala waqooyi. Wax qanciya haddaanu soo helana dee waxaynu odhanaynaa wax qanciya waa wadnaa, ma imanaysaan? Haddii iman waayaan dee iyagay u taallaa. Marka anugu inahaasaan odhan lahaa.
Waayo Cornelo, intaadan ka bixin, Cornelo, intaadan ka bixin, Cornelo, intaadan ka bixin, gujsow gujsa waad odhanaysaa, gujsa waad odhanaysaa.
Haddaad haddaad in yar ninkaad in yar idhaahda niman isku isku beela baa tihiin ninkaad in yar idhaahdee.
Maya, gujsa waad odhanaysaa dee. Maya, kaadi, maya, meg inay naga noqoto ma rabna. Adigu aad jawaabtide garaaw baan rabnaa. Anigu ninkaa Jenaraal Bilan baa wax dhaweyn karaya aanu soo qabanay. Adigu habar jeclaa tahay oo meel baad ka tuuraysaa.
May kama tuureen dee, waydan dhegeysanaynba, kama tuureen be.
Ikaadi. Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Socda waay, socda.
Qaadaba, bal hadal, bal hadal waaye, bal hadal. Bal hadal.
May, anu kama tuure, waxaan leeyahay ninkii imka hadlayan doona ku idhaahdo haddaad tidhi haddaan wax soo helno kaalayaan odhan, haddaad wax soo weydid baan doonayaan ku idhahdo, bal ka warran iyada.
Maya, haddaan wax soo waayo tanaanu isugu soo noqonaynaa. Xaqiiqda kulley
Dee wasay tahay, wasay tahayba. Marka cawsha waa waxa weeyaan waa lama huraan. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa marnaba inaan harti oo dhammaystiran Somaliland intay soo taageen odhan waxa iga hana mabay qoorta cunaaba may dhaafinba.
Maya,
Soo garan.
Gujisow, waxayse siin goor baa la gaaraa. Dhulka inaad Dhulka inaad leedahay oo anigu aan tegi karaa baad aaminsanay hadeer ka hore.
Dee laguma siinaya, adiga iskale. War maya, Isaaq reerka la yidhaahdaa iyagu midunbaa ka go'an. Nimankaa reer walaweyntaa inaan waxba wadaagi karayn oo ay dowladdu samaystaan, laakiin in lala iyaga Isaaq waxa la yidhaha horta ku wada socda inay wax wada lahaadaan ama ummad boobaan ma jirto horta adagta. Soo garamaysid? Habar shan cid Dhulbaanta uga dhow ma jirto. Maanta Cataas baanu wadani, xisbiga Cataas baan rabnay inaan soo saaro. Xogayaha guud ee xisbigiisu inaabtay ruma bay ahayd. Soo garamaysid? Waa ninkii waale ka kaxaystay ninkiiba dhammaa xisbigii dhammaaye mustaqbalka rabee bariga inuu soo baxo.
Marka horta meesha marka hore kaalaya, xaqiina soo wixiina soo raadsada dastuurka.
Ninkaasi Ninkaasi waa reer Togdheer, nin weynow.
Maya, Haldoorna u dhiiba. Haldoorna u dhiiba.
Waa nin reer Waa nin reer Togdheera. Baarlamaanka waxay ku leeyihiin Habar Jeclo 16 mise 17 oo ay ka soo baxay laba meelood halkan. Bal ninkaas wuxuu ku sheekeynaya ku leeyahay adeero Laascaanoodna laba leedahay, Warsangelina waxba kuma lehe.
War haldoore hal kelmad u dhiiba.
Maya, taas waxa weeye xubnahan ay nimanka Habar Jeclo ku soo baxeen.
Walaasha horta hadalka kala helo oo
Kelmadaan idhahdo waan ka baxaya, kelmadaan idhahdo. Xildhibaanadan ay Habar Jecladu iyo haystaan imanka halkan dee waa kuwii Dhulbahantaa markay ka tageen codkoodii kusoo baxeen. Qaar badan baa Dhulbahantuu lahaayeen.
Codka xagaad ka keentay? Laascaanood laga waayay, xagaad keenaysa?
Xisow gobolku ma laha, soo tiro ma laha.
War halka hal qodob idhaahdo.
Codku Codku dee xubnuu
Xagga hayna geynin.
War
codku gobolku xubnuu leeyahay xubnihii.
Nimayo, dee anigu waxaan la hadlaya horta nimankan
Ku socda, ku socda,
Jananka u daaya bal jananka.
Nimankan ba lama hadlayna. Anigu waxaan la hadlayay nin weyn oo le waxa wada dad baa waxaa wada qaybsanaya iyo cid baa inaga anigu
Janaraala dhiiqada ka saar bal jananka.
War waa haldoore.
nin weyn baan la hadlayay, hadda halkaa ma taagne, laakiin waxaan la yaabanahay.
War waa haldoore. Hal qodob, hal dhaan wade ay dhahdo, waa haldoore, hal dhaan wade.
Haldoorow, intaadan dhihin aan in adeerkay adhi badane aan rabo aan hadalku yidhi adhi badanow, haddii aynu ilan weligeen Isaaq si dhab ah waxba ilomaynu yeelan oo niyaddeenna iyo iimaankeenna marna umaynu soo jeedin inaynu waqooyinimo ama maamul la dhisanno. Haddaynu damacno inaynu maamul Dhulbahante iyo Warsangeli ay Harti Waqooyi go'aan ku gaadhaan inay Somaliland wax la yeeshaan, inaadeer de gorgortan iyo wax kastaba halkaasaa la dhigaya, wax inoo qalma sidii hadda berigii dhawada Warsangeli markay yimaadeen SSC inoola qaybsanayeen, tabtiyo kale wax loola qaybsanaya, wax inoo qalmaynu ka qaadan karnaa. Laakiin horey umay dhicin inaynu nidhaahno macnihii dee horgalloon baa tegi jiray, dad horgallaan baa tegi jiray. Inaade lixda xildhibaanaha sheegaysa horgallay ahaayeen, wasiirku horgal buu ahaa, laakiin tala aynu leenahay cid ku tagtay ma jirto. Haddii tala aynu ku tagno oo nidhaahno aan wax qaybsanno, inaadeer baarlamaanka wax inugu filan iyo wax walba inaan helin aniga ila tahay.
Weyne ugu daro waxtaa dastuurka Somaliland waxna kamaydaan qoran, codkii loo qaadayna waxba kamaydaan bixin. Marka waa in dib loo sameeyo dastuurkii, dib cod loogu qaado.
Waxba kamaydaan bixin.
Inaadeer
Meesha waa ka maqan tihiin bade.
Inaadeer nin weynow, horta dee dadka inta gaadhiyaa lagu soo guro kulli lasoo xaaqimay, dad un baa dadka matela. Dhulbaanta garaad guud bay lahaayeen, ila indhaha la iskama tiree. SNM buu ahaa markii wax la qaybsanay.
Garaadku nabadayn buu u tegey waaga.
Ukaadi iyo garaadkii ku xigay Salaamaanba way fadhiyeen Burcee. Markii la fadhiyena waxay yidhahdeen dalka xoog baan ku qabsano, kaadidaan usoo cabnay. Raggii waxgaradkaa baan ahay anigu markaa noolaa ee maan talinayn, laakiin raggii wax kala garanayay baan ahaa. Adeer, kaadidaan usoo cabnay SNM baan waa laga tago shirki ukaadi ukaadi shirki Boorama tago Cali Khaliifo Cali Khaliifo ukaadaan ka baxabtiye, Cali Khaliifo ka sheekeynayaad arag.
Waxaan kaaga waxaan kaaga markhaati furaya waxaan kaaga markhaati
Kii ugu dambeysay Siilaanyo qalinkii ugu sarreeya Isaaq haysta iyo maamulkaynu lahayn ee SC tii waxaynu ognay xagla toos dadka ilaan Dhulbaanta inta baabuur lagu soo guro kulligood ilaa iyo Xudun laga soo urur maayo iyo Buuhoodle la odhan maayo gaadhiga fuule, dad un baa matelayey. Dadkii matelayana waa nimanka garan waayey. Saddexdii xisbi qaatay, kana anuu igu fiican yahay, wasiirada eedaga 10-ka baanaa leh, xildhibaanada anigaa leh, 80-ka xildhibaan 70 anigaa leh, Warsangeli waxbaa siin Dhulbaanta o dhan shan xildhibaan bay ku leeyihin meesha. War waxaasi wax laga xishoodo weeye. Wax la yidhahda dad baan wax la yeelanaynaa iyo wax la yidhaahdo dadba waa xataa inaad soo qaadda maahayn inaad nin weynow ma garan.
War hedhe.
Sheegada dowlad baynu nahay.
War hedhe.
Waa haldoore, war waa haldoore, hal qodob.
Wax yar wax
Waayo ka bal balkaadi
Waa haldoore, soo celiyo.
War hedhe, bal maygana siiya bal.
Qaybi Hadalka qaybi.
Oo bal qabarja ku siinaya.
Hadalka qaybi.
Haldoore, waa haldoore, hal qodob baa oranaya, sug, hal qodob, hal qodob. Horta hadal Horta hadalku meel uusan joogin haynaga geynina.
Haye dhe bal. Bal dheh.
Horta nimanka waxna maynaan wada dhisan, waxna maynaan wada yeelan. Nimankan ayagoo SLM ah oo dowladdii Xamar Cali Mahdi birta ugu dhufteen bay xanaaqii ku dhufteen, bay yidhahdeen waa goosan. Horta haynaga dhigina dad saami qaybsi Somaliland uga maqan ama wax la lahaa ama mucaarid Somaliland. Horta sidaa haddaynu u hadalno waa naga badantihiin. Waxaad ka dhigasaan inaynu wax la lahayn oo ka mid ahayn nimankani.
Exactly, pointigu waa kaas.
Waxaynu isku haynaa Fiir, waxaynu isku haynaa war laba qabiiloo Soomaaliyeed baynu nahay. Hadday ka soo waadana dowlad Soomaaliyeed baynu nahay. Haddaad idinku go'aysaan oo aad dowlad noqonaysaan oo aad ku tashateen, sidaad ugu tashateen, dee ceeb la'aan iyo inagoo tol iyo xididba ah go'a. Laakiin hana oranina haddaad Soomaali ka tagtaan annagana noqda, hana oranina ila idink reer ma noqonana. Arrintaa markaa nagala xishooda. Haddaad tirahdaan Somaliland baa tihiin, macnaheedu waxa weeye annagaa kaale, annagaana noqda haddaad Soomaalinimo ka tagtaan. Marka haddaanu idinka idin noqonano, maxaanu kunkanin Aanu u dilanay? Maxaanu magaalada u duminay? Maxaa raggayga ku go'ay? Marka waxaa jira hadalku waa saddex: waa hadal guri iyo hadal gole iyo hadal geed. Hadalka gurigiina yaalla ee aad aaminsan tihiin dhulka inaa idinku leedihiin, dadkuna marti yihiin oo Ingiriis idin siiyey, idinku isugu sheekaysaan, dee ilmaada riyaadu abtiyaal annaga ha noola imaanin, ina waanu idinkala xishoonanaa waxaan qabanin. Marka hadalku halkaa ma yaalo. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dowladda Soomaaliya naga dhexaysa. Haddaad tagteen, haddaad tirahdeen waanu tegaynaa, Allahayd ama bixiyo, laakiin cid nagu dara oo dad baan rabnaa in anagana noqdaan, dee walaalayo arrintaas dee aynu ku kala xishoono. Intaas odhan lahaa anugu.
Generaalka sii marka generaalka.
Hadalka, bal hadalka dheerkaa yar ka soo yara.
Generaalka, ku soco, ku soco.
Korneelka iyo nin weyn iyo odayaasha kale fadhiyo o dhanba haldoorku si wacan buu u dhigay. Anigu hadalkaniyow dee haddaan isu garaafin, sheekadu waxay kaa noqonaysaa difaac iyo weeraro iyo YouTube bay kaa noqonaysaa. Inaan maanta anigoo
Afka ku dhaweeya codka, codkaaga waa gaaban yahay jananow, codka afka ku yar dhaweeya.
May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa si fiican? Hadda ka waran?
Laakiin weli cajiradda waxaad moodaa inay cunayso.
Haddaba waaye, sug, haddaba halkaa aan ka bedelay.
Miyaad maqlaysaa hadda? Ka waran?
Okay, hadda okay tahay.
No, okay. Horta nimayow, isu marka dooda de rag waaweyn oo odayaalo dee inta laaleeg halkan isugu yimaadaan, ka garawshiyahay dooda ku fiicanto. Anigu haldoor baan hadalkiisa aan u arkaa inuu yahay hadal garawshiya ah. Haddaan anigu imika anigoo Isaaqa saami kaga cawdo, aan idhaahdo saami baa iga maqanay oon Xamar kaga cawdo, dee waa qalad, cidna igu garaabi mayso. Dhulbahanta inuu Hargeysa saami kaga cawdo cidna ugu garaabi mayso, waa xaqiiqa. Iyo waqooyi bari oo dhan, waqooyi bari oo dhan inay saami kaga cawdo Hargeysa, dee horta cid idigu garaabi mayso. Anna inaan Xamar saami kaga cawdo cid iigu garaabi mayso, waayo waxba maynaan wada dhisan. 90% waqooyi bari Somaliland marnaba daacad kamay ahayn, manay ogolayn. Taa miyaynu isku haynaa? Waa maya. Aniguna 90% ama boqolkiiba 100 Soomaaliya in la dhiso, Soomaaliya in la dhiso oo ay dowlad noqoto oo ay wax ku darsato, dee raalli kamaan ahayn.
Ninkan waa nin macquula wallah.
Marka inaan Xamar idhaahdo maanta war waxbaa iga maqanay oo wasiiradii baa igu yaray, war ra'iisul wasaare ku-xigeen baa is iseenay, iima taalla meesha, adna kuuma taallo. Ma inaynu is sheeganayno oo dhulka ay waqooyi bari uu Somaliland yahay oo xuduudkii Somaliland ku jiro, aynu Somaliland protectiga aynu ahayn Ingiriiska, iyana ay Soomaaliya tali ahaayeen, mise inaynaan ku heshiinin inaynu wax wada yeelanno? Kumaynaan heshiin mar raba inaynu wax wada yeelanno. Ummaddana inbaa anigana Xamar iga joogta, adigana inbaa Puntland kaa joogta, ina Somaliland bay kaa joogta. Hadda aynu isfahanno, Soomaali weli meelay wax ku wada heshiisay. Iminka ninkaa Xamaree cilmiya waad igu xoqaysay ledee dowlad baa Xamar taalla. Dowladnimo taalla, xaafad Hawiyaa taalla. Dowlad Soomaaliya dhisato Xamar taalaana ma jirto. Waxaa ugu dambeysay 1991-kii Siyaad Barraa dowlad Soomaaliyeed ugu dambeeyey oo la wada leeyey oo wax lagu wada darsaday oo cidhif cidhif ka talinaysay. Intii ka dambeysay xaafad Hawiye ahayd, marna waxoogaa Majartana ku yara qabsadaan iyo Mareexaani. Tala Soomaaliyeedna may ool, doorasho Soomaaliyeedna may ool, dowladeed Soomaaliyeedna may oole. Afar nin baa isku eryanayay oo halkaa awood ku kala sheeganayay oo Abgaal iyo Habar Gidir oo meesha leh iyo Majeerteen iyo Mareexaanoo ku yara qabsanayay oo wuxooda ka yara ridanayay. Markaynu inagu waqooyi nahay, waqooyi ee adigu aad weliba waqooyi bari tahay, anna waqooyi bari baan ahay. Deegaanka waqooyi barina Isaaq iyo idinka anaaba idinkaga badan baan aaminsanay, waayo Shiikh buu ka soo bilaabmaa waqooyi bari. Habar Jeclo oo dhan iyo Habar Yoonis oo dhan iyo Ciise Muuse iyo Arab oo wada waqooyi bari. Dee waad sheegatahay magacayga, waad igaa sitee madaxweyne Firdhiye ku cumaamatay. Haddaynu isfahanno, magacaygii
Waa runtiisa, waddada Sheekh dhinaceeda midigta waxa Weeye waa halkaasay ka bilaabataa.
ayay ka bilaabatay. Waa waqooyi bari.
Waqooyi bari.
Dee bal markaa anigu kuma lihi ima sheegatid oo adigaa ku cumaamatay intaad xafad qabatay Xasan Sheikhu yeedhay, anigaygii Burco joogay igu yidhi waqooyi bari ay sheeganayee degaankaygii iyo dadkaygiibe. Dee haddaan kulaa saamaysay ka warran inta Laascaad kugu imaado aan kugula murma, miyaan kula dhistay anigu meesha? Kulamaan dhisan dee. Horta markaa anigu Dhulbahante ma inta ila joogtay Soomaalinimada ogol ee 10% ama 15% ah, mise inaan Dhulbahanta meel uu wax igula yeeshay oo intuu igu yimi wax igula galay, hadduu igula geli lahaa uu Ursangeliyo Dhulbahanta harti waqooyi, waxaan isleeyahay saamiga iyagaa isaa ka badsan lahaa. Markaa ninka maanta odhanaya laba halkaa liiga siiye, laba halkaa liiga siiye, Ciidamo waxba kumay siine, inta waanu soo xambaarannay, inta Xamar nagu jirta waa la xambaartay.
Waa xaqiiqi wey.
Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Inta aniga Xamar iga joogtay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa la xambaartay, iyo xildhibaanada iga joogay dee anigu ima matalaan. Anna waan soo xambaartay, anna waan soo xambaartay inta halkan Warsangeliyo Dhulbaantay joogta iyo in la siyaasadahoo Somalilaannimada ogoloo badanina way jirtaa, laakiin aan badnayno, majority ahayno 90% waxba maynaan wada dhisan. Anigu waxaan aaminsanay haddii Harti Somaliland, Harti, Waqooyi iyo Samaroon iyo Isaaq baa ugu faraha ah, majority waa saddexdaa reer. Haddaynu saddexdeednaa reer wax wada dhisan lahayn, waxaan is leeyahay Isaaqa isagoo majority ahaan number one ku noqonaya idinkaa ka badsan lahaa, laakiin maydaan joogin, maydaan iman. Dastuurka Somaliland yaallana iska daa Dhulbaantaanoo Garxajsan waxba kulahayn, oo Kaabar Jeclaan waxba kulahayn, Burcaan waxba kulahayn, Ceerigaaba waxba kulahayn, Laascaanood waxba kulahayn. Gebigiisaba waxa la sameeyey 94-kiyo wuxuu ka bilaabmaa Berbera ilaa iyo Boorame, intaasuu dastuurkuba ku dhisan yahay. Annagana xilligaa dagaal baa nagu socday. Somaliland baa isdisheen, dee annaba waanu isdilay. 3 sano nagu soconaya annagoo reera Somaliland isdilin, Isaaq ismaydaan dilin. Meelaanu ku tashannay, meelaanu ku tashannay.
Dastuurka Somalilandna in Cigaal Baashaar uu leeyahay oo buu ka tashay.
Ilaa iyo imika, ilaa iyo imika haddaanu Garxajis iyo Habar Jeclo dhahay iyo bariga oo dhan waxaanu leenahay noo fura. Haddaanu taaganay sidaa, war noo fura baalka, baalku wuu naga xidhan yahay. Burco waxba uguma jiraan, Cerigaabana waxba uguma jiraan. Dastuurkaba annagoo maqan oo ayda ku jira oo Habar Jeclana eryanaysa iyo Isaaq intii kale ayaa la galmuudh inaad waad baasantay aad baan ku salaamayaa. Xaqiiqadun baa dale wajahaa ayaa dastuurka la sameeyey.
Ninkan Waa nin macquula muudhka ka gala, wallaahi bilaahi.
Anigoo Anigoo reer Somaliland oo Somaliland inay dhisanto oo meel istaagto oo ictiraaf kala hesho ku dhimanayaan, weligay ogolay in Soomaaliya aan dub wax ula yeesho. Weligay ma ogolay Somaliland, Soomaaliya dub wax ula yeesho iyo Hawiye Xamar. Raallina kama ihi haddii qof ka hadhaya ka u dambeeya noqonaya. Anoo taa aaminsan haddana xaqiiqadan ka hadlaya ladeeg, waayo waxaan aaminsanay dastuurkaa imika aad adigu ka hadlayso, anigaygan baan waxba kulahayn, Burcoo dhan baan wax kulahayn. Laga soo bilaabo waqooyi bariga aad sheeganaysaa waxba kuma leh, Shiikh ka soo bilow waxba kuma lihin. Waqooyi galbeedun baa wax kulahaa, Waqooyi Galbeed baa dooda dastuurka laga dhistay. Annaga xilligaa colaad baa nagu socotay. Okay, waar waxaan waar waqooyi bariya waxaan leeyahay nimanka reerkii Hartiya waqooyi Somaliland baa istishay, war Garxajsiya Somaliland baa istilay. 3 sano weliba kaayagu soconaya, 3 years oo Burcaba dhulka la simantay, dhulka la simantay sidiinaasoo kale 3 years. Ma odhan kara dee yaanu istilay anagu markaa reerkaanu istilay yuu ahaa reer Simaanaan dilin dee idinku reer Simaydaan dilin. Meel Harti ku shiray oo yidhi aynu Isaaq weerar haddaanu garan maayo, meel Isaaq ku shiray oo yidhi aynu Harti weerar haddaanu garan maayo, laakiin siyaasad baa isdishay. Maamul iyo nidaamku sheeganayay adna aad lahayd waar iga tag baad isdisheen. Qayb ka midna dhulkaaga maamulayay, marna Puntland baa maamulaysay, marna Somaliland. Anigu midun baan aaminsanay, war aniga Dhulbahanta inuu noqdo waqooyi bari iyo Warsangeli oo halkaa istaago oo waxa 30-kaa sana kaga maqnaa dowladaha Soomaaliya uu doonto, anaa jecel. Xamar waa taa, Xasan Shiikhi baa jooga, nin ogaadeenahoo ayaa kursi loo dhiibayo. Kursigaasna waxa weeye un Daarood in lagu sawiro oo la yidhahdo waa ra'iisul wasaare, laakiin waa asal madoorshi, laakiin saami baa loo siiyey. Laakiin taladu halka cidda gacanta ku haysa waa garanaysaan. Xamar talada gacanta ku haysa ka godo, waxa kale waa ku qabso. Sidaa markay tahay, wartaga oo saamigii dadka ka maqnaaya magaca dowladnimo iyo calanka iyo shaambadda lagu qaadanayay ilmaadeeryaal ka doonto dhulkiina iyo deegaankiina iyo ummaddiinaba ku hagaajista. Waxa halkaa kusoo kordha aniga waxba ii noqonayaan. Waxaanan idii qiraya, war cid cid qasbi kartaa ma jirto. Anna kuma qasbi karo. Anna Siyaad Barroo adduunka ugu xoogan bay qasbi kari waaye. Soomaali qabiilka ugu yari ugu yarsi ma qasbi karaan, laakiin rabitaan baa la isugu iman karaa. Anigu waxaan aaminsanay dagaalkii berigii dhawood halkaa ka dhacayna dagaal siyaasadoo qaldan buu ahaa. Idinkaa ka faa'iidaan oo kamaanaan faa'iidin. Somaliland kamay faa'iidin. Somaliland dhibaato baa ka soo gaadhay. Raggii lahaa baan ugu ahaa dagaalkaas waa maaha dagaal siyaasadeed reer lagu qaado lagama faa'iido, laakiin idinku waa ka faa'iideenoo Dhulbaantoo afar xaafadood kale oo 100 gaalo tigir kala haysto meel fadhiyo ayaa midoobay. Hartiyoo dhamina weydiiyey maa la midoobay, guul baa ka gaadhano midnimadan iyo inta yara haysaan. Dagaalkii Somaliland ku qaaday baa idiin dhashay. Annagana ictiraafkaa maanta noo yimi wuxuu noo dhalay inaanu midowno oonu cadowgayga ogaano, oo markuu halkaa kii raxan weyntaa hees nooga soo qaaday, intuu calankii noo soo hogday inuu yidhi Habar Yuhuud iyo markuu
Hoos buu fadhiyaa welle. Habar Yuunis iyo Habar Jecel kula iyo Habar Yuhuud kala kugu dhacay.
iyo Habar Yuhuud Ilay ninkan ilay ninkan
Wallahi.
Xigmad
Nin weyna soo qabo odayga ararayga hoos fadhiyaa, soo qabo.
Nin weynow, ilay ninkan Daarood waanu isgaranaynaa ilaa ogaade. Waxaanu leenahay 1500 oo kilomitir baanu Daarood ka leenahay xuduuda.
Weligay aanu istirino geel kala qaadina, waa ogaadeen, waa Dhulbahantay, waa Warsangeliya. Iyaga haddaanu istirino dee dhul baan isku haynaa, wax baan isku haynaa, xoolaa isku haya daaqa. Bal ninka halkaa iga soo leh Habar Yuhuudow, weligay ma arag, afkiisana garan maayo. Cayb ku jiraa muxuu yahay?
Heestii Generaal, horta heesta ma laguu turjumay?
Waar heestii in yar baa ka Habar Yuhuud baa ka gartay, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuud saddexdaas ka gartay. Ninkaa kale.
War Salamaanow, si fiican baad u dhigtay.
Waar Ilmaadeerayaalo, abtiyaal. Aan dhammeeyo, waa soo jaraya, waa soo jaraya. Haldoorow, nin hadalkaaga aad baan u dhegaystay oo nin waaqaca ka hadlaya baa tahay. Ninkaa Corneliyo nin weynna waa raggan golahan u imaado oo dee qofka weyn hadduu waaqaca wajaho, waxa kugu xunna kugu qaldanna aad sheegto, waxaad ku saxantayna aad sheegto, oo haddaad istaada ceebtuu qarso oo aad difaaca ku jirto, ina yar baad noqonaysa. Badanaana Dhulbahanti, reerkii Dhulbahanti loo jeego Warsangeli maahe, waxaad moodaa weli inay Gooja Cadda fadhiyaan. Maalin baa la yara kafta, waxaan ku uri war nin baa, waxaan ku uri war nin baa indhala'aa, nin baa indhala'aa iyo Dhulbahanti. Anigu waxaan aqaanay dagaalyahana oo weligii dagaalami jiray oo guulaysan jiray oo laga guulaysan jiray. Inamada yara dhalinyarada dambe Gooja Cadda dagaalkiisa ku toosay, wuxuun baa war nin baa indhala'aayo bakaylu arkay, dabeedna wuu indhabeelay. Haddana markiiba waxaa la dhahaa halka maroodi baa maraya, bakayle maleegi. Iminka inamada waxay kaga hadhay 25kii Gooja Cadde 25. War waxaa kuri maa Dhulbaanta hore u guulaysan, maanta ugu horreysa guul iyo waalantii weligii u guulaysanayay sidaa tihi. Marka haddaad soo qaadaba inaanu wada hadallo, waxay korayaan Gooja Cadde. War Gooja Cadde Dhulbaanta 2000 oo jeero ka hor u guulaystay, lagana guulaystay. Waa reer dagaalka yaqaana, waa reer guulaysan jiray, waa reer laga guulaysan. Maaha dagaalkiinu guulishiinu Gooja Cadde maaha oo qura. Taa markaa waxaan leeyahay war wixii dhacay way dhaceen, waa laga tagaa. Anigu waxaan aaminsanay war dadka qof waliba wixii rabitaankiisa ha car socdo. Anigu Waqooyi Bari inuu jiro oo joogo oo wax noqdo oo Laascaanood u dhisanto oo dhulkooda wax noqdo, xuquuqda Xamarka ka maqan ay helaan iyo tii Hargeysa ka maqan, tii Puntland ka maqan waan doonaya. Laakiin idinka idiin taallaaye, haddii aad leedihin Xasan Shiikh bay idinku jirtaa, wuxuun baan idin leeyahay hadalkaa mar horena waan idhiye: war Harti Waqooyiyow, idinkoo ra'iisul wasaare sidaa ma madaxweyne nagu soo noqda oo Waqooyi looga ogolaaday inay dalka ka taliyaan.
Waa xujadii aan hor dhigtay habeen.
Qamarji baa le, Qamarji baan siinaynaa ukaadiya nin odaya caawa saarnay.
Kelmad ma yaraada Waa dhacaya Nin weyno one kelmad ku banaynaya.
Qamarji oo soo dhowow. Haldooro, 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 waa kugu soo celinaya inaad dee muu hadale.
Nin weynow, nin weynow, anigu mikrofon dooni maaye.
Haldooro. Haldooro, muu hadale kaadi.
May May, si.
Cilmiyo.
May, raggii hadalla intii muhiimka ahaba raggii baa ka dhawaajiyay, si.
Maya, qaado Qamarji qaado waaye.
Maya, si. Maya, anaa si Haldoora Siinaadir caadi.
Waaye, haya Haldooro, haya.
Hal kelmad baa oranaya.
Haldooro le waaye.
Biisi baaba hal kelmad baa oranaya nin weyn waa mahadsantahay.
Dee cilmi cilmina wuu rabaa inuu dhahe kiina qaadanaya adiga Cilmi.
Cilmi waa ku soo wacaya, waa ku soo wacaya.
Waa Tukanayaa, anigu waa tukanayaa.
Cilmiga iga qaba hadhow. Soo wacaya.
Kelmadaan idhaahdo ina adeero Haldoorow.
Haye.
Nin weynow, inta Liibaan oo dadka caayaya aad noo keenaysid, waa idin dhegeystaa aniguyo wax badan idinkuma darsadee. Dee dadkan oo kalea wax laga faa'iidayaa, sidii ninkii haddeer ka baxay meesha ee haddaad saaq keenaysid qof dee sidaa maskax wanaagsan
Wardee Liibaan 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 waa iska soo Liibaan saaxiibana waa nahay. Anigu Liibaan waa iska soo horjeednaa. Anna madaxweyne Cire iyo Somaliland baan taageeraa oo ka difaacaa, isna wuu maagaa. Marka ninka dee qolkana macnihii saaxiib baanu ku nahay, qolka waa naga dhexeeyaa oo dee qolka waa la isku shitaa. Marka ninkaas waxba yaan la dhibsanaynin. Ninkaasi waxoogaa wuu yar xanaaqsan yahay, dowladdiisaa yar xidhay, Garxajis ninkii mideeyey weeye. Jenaraal Bilahaas hadda Salmaan Bilahaas wuu og yahay. Marka xitaa Habar Yoonis uma jawaabto, wallahi weli qof Habar Yoonis soo jawaabaya ma arag, intuu meel soo fulale caayayo, shakhsiyaan u caayaya ma arag.
Xalay yaa Habaryooni soo taageersan markaanu nidhi fartiiba wada taageen.
Ha, Habar Yoonis maba maba caayaysaba.
War Ilaah baa kugu dhaaf.
Ha, waxaan ku nidhi number one soo qoro, qolkii oo dhan baa number one soo qoray.
Habar Yoonistu maba caay, xitaa qolka ma soo furtaan, ma caayaan, ma way ka aamuseen shib bay ka yidhahdeen.
War way ka war way ka xishoodaan, laakiin dee isaga wasaajireed garaynaya wixii oo dadki
Dee isagu wuu xanaaqsan yahay inaadeer, wuu xanaaqsan yahay inaadeer, waa la xidhay, waxbuu doonayey wasiiradii waxbuu rabay Waxba ka helin dowladnimada, waxbaad ka helaysaa buu islahaa, wixii oo dhan buu waxba ka waayay.
Ninkan wixii uu soo dhistay uusan waxba ka hayn.
Marka waa nin xanaaqsan wey.
Ku socda haddaba Haldoor u dhiib, Haldoor u dhiib.
Bal ku soco. Ah, Haldoor muur buu galay. Qamar jaan siiyana, Qamar soo noqon, laakiin Haldoor oo qaado.
Haa, maya, horta Salmaan waa mahadsan yahay, si wacan buu u dhigay. Horta hadalku hadduu qadhaar yahay oo runna isaga dhow yahay, isagaa daawo ah. Laakiin hadalka macaan oo mataqaanaa oo ah mataqaanaa in lagu jalabuteeyo halka ma keeno. Runtii waxaan anigu ku ixtiraamayaa.